Laynooguma leh. Halkaa maanta waxaa loo dagaalamayaa waa kursi keliya. Kursigaa loo dagaalamayaa hal nin unbuu qaadaa, halka nin ee fadhiistaana waa hal nin oo Somaliland. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo Somaliland waxaa waajib ku ah natiijada waxaynu ka sugaynaa ciddii loo idmaday oo ah komishanka awoodda loo siiyey inay iyagu ka jawaabaan. Wax kasta oo maanta meel laga leeyahay xaq looma leh ummadda in la kiciyo oo qalad badan loo geliyo, maalinba hebel baa helay iyo kuwaasaa cod badan iyo waxaasi shaqadeenna maaha. Waxaan leeyahay maanta komishanka ayaan ogeyn saacaddan cidda guulaysatay, kuwii gacantaba ku hayaynu u idmanay, waayo tiradii baa socota, sanaaduuqdii baa loo keenayaa, kolba sanduuq baa la eegayaa. Xilliga iyaga hawshu ka soo gebagabowdo iyaga inoo sheegi doona. Mala awaalka tiifiyada laga wado ee dadka lagu kicinayo ee beenta loo sheegayo, waxaan leenahay qof kasta oo islaama waxaa mamnuuc ka inuu been sheego. Waxaan leeyahay gobol walba, degmo walba oo Somalilanhi waxay ku guulaysatay inay si fiican u codayso, waa inay iminkana ku guulaysataa inay si fiican codka ay uga sugto cidda ku guulaysatay ama ku soo baxday dadaalkaa la geliyey, maxaan ku dhahdaa komishanka oo isagoo wakhtiga hawshaasi u soo gebagabowdo ee uu nidaamkii iyo khadadkii ay u sameeyeen ay soo dhammaadaan halkaa laga iclaamin doono. Waxaana leeyahay ka halkaa yimaadaa hawl unbuu siyaadsanaya, maaha nin guulaystay, maaha, waa nin tacab u yaallo. Ka laga maxaan ku dhahaa isaga aan loo codaynin ee codka laga batayna maaha nin dhacaye, waa nin Somaliland u hiiliyey oo dadaal badan muujiyey. Calafkana waxaa le Ilaahay baa qof walba ugu talagalay maalintuu imanayo iyo maalintuu guulaysanayaba Ilaahay baa yaqaana, inagu ma naqaano, inagu dadaal baa laynaga doonayaa. Kolkaa waxaan leeyahay shacbiga Somaliland, hadday tahay dhaqan, hadday tahay shacab kale, hadday haween tahay, hadday ciyaal tahay, hadday siyaasiyiin tahayba, ha laga daayo dadka waxaan la dhex wado ee kolba cod baa soo baxay iyo kolba qof xaflad in la hambalyeynaya iyo waxaa hala joojiyo, ha laga sugo komishanka. Komishankaasunbaa awoodda leh. Waxaana leeyahay Somaliland waad guulaysateen. Somaliland cadow badan bay leedahay oo aan jeclayn inay guulaysato, laakiin cadowgii wuxuu ku jabay maalintii dhaweydee 13-kii sidii wanaagsanayd ee dadku u soo baxeen oo u codeeyeen. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo kale, maadaamoon maanta joogo idaacaddii Somaliland, TV-ga qaranka Somaliland oo ah TV-ga u wada dhexeeya Somaliland oo dhan, meel kastuu qofku joogo, min halka ugu dambaysa ilaa halka ugu shishaysa inta joogtaba TV-ga u dhexdii waa TV-gan. TV-yada kale ee aynu leenahay khaas khaaska loo leeyahayna waa TV-ya Somaliland ah, laakiin iyagu bareefad weeyaan oo cid gooniya ayaa midhaheega iyo nidaamkeeda leh. Waxaa kaloon doonayaa inaan idhaaho oon mahadnaqo wasiirka warfaafinta Cali, oonan anagu shakhsi ahaan is aqoon, laakiin waxaan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee uu u habeeyey idaacaddan. Anigu wakhti badan baan soo galay oon halkan oo kale codad iyo aan maxaan ku dhaha wacyigelina ka duubay. Maanta isbeddel weyn baa ka muuqda hadday indhaha.